Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wargeliyey inuu jiro berri oo Isniin ah kulan weyn. Qoraal kooban oo lasoo dhigay page-ka Facebook ee Golaha Shacabka ayaa lagu yidhi: berri oo Isniin ah, taariikhduna tahay 25-ka Julaay, waxaa jira kulan weynihii Golaha Shacabka. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu xusay ajendaha kulanka berri, kaasoo ah codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoona codsigaasi faahfaahin laga bixin. In ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay u samayn doonaan muddo kordhin 10 maalmood ah, inkastoo ay muddadaas ka badan karto kana yaraa karto. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ay xalay kulan ku yeesheen madaxtooyada dalka looga arrimiyo magacaabista golaha wasiirada cusub. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu madaxda u soo jeediyey in lagala shaqeeyo in muddada loo kordhiyo si uu horay ugu sii wado wadatashiyada uu wado, kuwaasi oo la xidhiira magacaabista golaha wasiirada. Waxaa la tilmaamay inay dhinacyadu isku fahmeen, islamarkaana go'aan lagu gaaray in ra-iisul wasaare Xamse loo sameeyo muddo kordhin 10 maalmood ah si uu usoo dhiso xukuumad cusub oo taya leh.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.